Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 18 bisha Febraayo sanadka 2023. Barnaamijkeennan waxaan idinkaga soo gudbinayaa magaalada London. Haddaba barnaamijka wuxuu noqon doonaa, haddii Alla idmo, barnaamijyada aanu maanta idinkugu talagalnay midka ugu horeeya. Waxaanu kaga hadli doonaa arrin aada muhiim u ah oo laga yaabo Soomaaliya laftirkeeda inay saameyn ku leedahay arrintaas, oo Soomaaliya gudaheeda ay ka jiraan. Haddaba waxaan idiin hayaa warbixin ku saabsan dhulgariirkii markii uu ka dhacay waddanka Turkiga. Waddan kasta wuxuu sheegay inuu gurmad u fidinayo dadka dhibaataysan. Qolyaha gurmadka lasoo dirayo, dhaqaala lasoo dirayo, daawooyin deg dega, alaabooyin deg dega, wax walba la keenayo, dhakhaatiir. Marka ma diidi karaan dowladaha, gurmadkaas waa loo baahan yahay, sababtoo ah 40,000 oo qof dad ku dhow ayaa dhintay oo qaar dhaawacan yihiin, boqolaal kun qaar guryahoodu burbursan yihiin. Marka waa musiibo rabbaani ah. Haddaba marka sheekada cajiibka ee barnaamijkeena aynu kaga hadli doonaa waxay noqon doontaa booliiska Turkiga ayaa xabsiga dhigay dad ku dhowaad 30 qof ah oo Ingiriis u badan oo diinta Kirishtaanka faafinayay. Waa cajiib. Waxayna ku yimaadeen inay dadka u gurmanayaan ayay waddanka kusoo galeen. Haddaba arrintan ayaa waxaa leeyahay waxaa aada uga carooday madaxda talada waddanka Turkiga haysa oo ugu horreeyay madaxweyne Erdogan. Haddaba arrintaas ayaan jeclahay barnaamijka inaan bal dhinacyo kala duwan iyo warbixinadaasi iyo sida xaaladdu tahay aan idinkaga soo gudbin doono barnaamijka. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijyada idinla socodsiiya mar walba. Shirkadda xawaaladda ee Safari Remitna gacan ayay naga siisaa soo gudbinta barnaamijyadeenna. Haddaba haddii aad doonayso inaad booqato macluumaadka shirkaddan xawaaladda, booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna oo aanu kaga hadlayno maanta macluumaadkii aan hore idinkugu soo sheegay iyo dadkan la xirxiray. Haddaba markii sheekooyinkan ay soo baxeen ayaa dowladdu waxay hadda baaritaan badan ku haysaa dadka gurmadka u yimid. Waxaa lasoo helay dad diinta Kirishtaanka faafinayay waddanka Turkiga oo dadka dhulgariirka uga faa'iidaysanaya. Waxaa la helay kooxdii ay soo dirtay Israa'iil in ay jaasuusiin badan ka buuxaan oo Israa'iiliyiin ah oo doonaya shaqada gurmadka ma aana howlo kale Turkiga gudihiisa inay ka basaasaan, maadaama Turkiga khubaradiisii hubka samaynaysay, kuwii diyaaradaha iyo waxa kan adduunka ka yaabiyey, meelaha ay degan yihiin, say u nool yihiin, in la khaarijiyo iyo waxyaabahaasaa laga shaqaynaa. Adduunkan waa lays oto otaynaa, ogaada, waa lays boobsiinaa. Marka maxaa dhacay? Marka warbixinteenna marka aan guda galno, waxaa la sheegay kooxaha gurmadka ay usoo direen Ingiriiska qaar ka mid ah iyo kuwo Jarmalka ay soo direen, iyo Ingiriiska u badanaa la leeyahay. Ingiriiska gurmadka dadkii loo soo diray waxa ay hawshooda ka qabsanayeen inay faafiyaan diinta Kirishtaanka. Waxay leeyihiin dadka qur-aan iska dhaafa, Ciise waa idin jecel yahay, saan maydnaan u burburi lahayn, diintaana iska dhaafa. Waxaas dadkii oo hadda burburkii laga soo hoos bixiyo oo shoogsan ayay hawshaas iyo waxaasay ku dhex wadaan. Yab, waa la yaabay. Haddaba aan idintusoo mid ka mid ah kaararkii iyo waxyaabihii ay dadka, fariimihii ay dadka ku gudbinayeen. Kaararay siinayeen waxyaabo oo af Turki ku qoranya. Marka hadda kaarkan oo kale Waxaa la leeyahay waxaa ku qoran "Ciise wuu idin jecel yahay." Gabadhan Turkiyadda ah ee muslimadda ah ee xijaaban waxay ka mid ahayd dadkii aadka uga dhiidhiyey waxyaabahaas oo kale, markiiba dadka baraha bulshada keenay ee si weyn dowladda ugu baraarujiyey: dadka meesha jooga iska jira, hawshaasay wadaan, gurmad noobo ma wadaan. Gabadha way qaylisay, kaarkii la soo baxday, waxaasaa aa la daabacayaa leey. Sideedana waxaa ogaataa, bulsho waa inay leedahay dad u istaaga oo u hadla. Dowladda marka laga soo tago, waa inay leedahay xildhibaano oo dadka matalkooda ku yimid oo ay soo doorteen ee dadka dhibka lagu hay ka hadla. Waa inay helaan dad aqoon-yahanaa, waa inay helaan saxufiyiin dadka u hadla. Haddaba marka ugu horeysa aan idin tusiyo suxufi Turki ah oo aada looga yaqaan waddanka Turkiga. Waxaa la yidhahdaa Bakir Sabtiki aa la yidhahdaa. Bakir Sabtiki waa dadka aada arrintan uga hadlay, meelo badan ku qoray, dowladda baraarujiye oo yidhi: "War hayaay, war dadka waddankan imaanaya waxaasay ku kacayaan, diintiiyo dadka kala dagaalayaan, gurmad nooma wadaan." Markaasaa dadkii oo dhan waa wada baraarugeen, nin walba hadda waa laga shakinaa. Ninkan marka muxuu qoray? Aan idin tuso. Ninkan wuxuu leeyahay: iyadoo dadkeenu la daalaa dhacayaan dhaawacyadii dhulgariirka uu u geystay magaalada la yidhaahdo Kahraman Maraacish, kuwa ayaa jira nooga faa'iidaysanaya arrintan iyagoo faafinaya diinta Masiixiyadda. Marka layska jiruu leeyahay, dowladdu ha baraarugto, hay-adaha nabadgelyadu ha baraarugaan, wixii ay ku yimaadeen waxaan ahaynay dadkani wadaanay ogaada, saasuu leeyahay. Gabar kale oo suxufiyada iyadana ka mid ah suxufiyiinta aadka looga yaqaan waddanka Turkiga ayaa iyadana markiiba daawacday waxyaabo badan, adduunka oo dhan ka qaylisay, dowladda ugu baaqday, shacabka iska jiraa tiri. Maxay tiri iyadana? Gabadha magaceeda waxaa la yidhahdaa Ozlim Dogan la yidhahdaa. Ozlim Dogan. Ozlim waa saxafiyad aada loo yaqaano. Waxay iyaduna qortay sheekadan: koox Ingiriis ah oo ka faa'iidaysanaysa dhulgariirka Kahramanmaraş magaalada la yidhaahdo, waxaa lasoo sheegayaa inay lahaayeen "Maya Qur-aan, Qur-aan iska daaya, maya Qur-aan." Markii macalimiinta iyo culimmadu dadku ay kitaabo siinayeen ee akhrista Ilaahay u toobad keena dhahayeen, iyaguna way u dabamareynayan, waxay dhahayen: "Qur-aanka iska daaya, Ciise waa idin jecel yahay, Qur-aankan hadduu wax idiin tarayo sidaan maydnaan noqoteen." Marka waxay leedahay booliiska ayaa markii dambe la wargeliyey, dadkan waa la qabtay, waa la xiray ayay leedahay. Booliiska waa la xiray leedahay dadkan waaya. Marka maxaa kaloo jira? Xildhibaan xildhibaanada ka mid a isagana aad ayuu arrintan dadka ugu baraarujiyey. Xildhibaan Turkiya ayaa wuxuu soo qoray isaguna: "War iska jiraay, war hayaay, war dadkan dowladdu hala xisaabtanto, war ha qabato." Dadkii dhan baa kacay, suxufiyiintii dadkay u dagaalamayaan, waa xildhibaanadii, waa dadkii oo aqoon-yahankii, hay-adihii ammaanka, dowladdii xataa haddaysan ogeyn, dadkiyaa soo kacay. Gabadha muslimadda ah suxufi ma ah, waxba ma ah, waa dadkii ay arkay waxaan markiiba ka hadashay. Marka xildhibaankana aan idin tuso magaciisa, waxaa la yihahdaa Xildhibaan Milton Clonic aa la dhahaa. Milton Clonic waa Turkiya, xildhibaanadu ka mid yahay. Wuxuu leeyahay: "Ka digtoonaada imbraaliyadda reer galbeedku ka wadaa, waxay weerarayaan iimaanka shacabkeenu," leeyahay, iimaanka shacabkeenay weerarayaan. Dhulgariirka kadib ayayna waxay faafinayaan diintooda, ka digtoonaada, war iska jiraay uu leeyahay. Ma arkaysaa? Marka dowladdii marka dadkii xerxertay. Warbaahinta kale ee Carabta qaarkeed ayaa iyaduna ka hadashay. Aidin tuso. Warbaahinta waxay leedahay Turkiga, wararka aan ka helayno waxaa leeyahay koox ka mid ah kooxihii gurmadka u tegay halkaas oo Ingiriis ah ayaa waxay faafinayaan diinta Kirishtaanka.
Marka waxaa leeyahay sheekadan markay halkaa marayso, dowladdii waa la isfiiriyey. Erdogan waa xanaaqay. Sidee ku dhici kartaa in hay-adaha ammaanku aysan markiiba dadkan ogaanin arrintooda? Sidee? Waay, maxaa dhacay? Sidee dadkan u faafin karaan diinta? Marka arrintaas hadda, marka arrintaasaa socota. Si official ah weli wax wara dowladda kasoo baxay xaggeeda ma jiraan. Dhinaca Ingiriiskana warkama hayno, laakiin suxufiyiintan iyo xildhibaanadan iyo dadkan iyo warbaahintan ayaa aada arrintan aada uga u dhex galay oo ka hadlaya. Marka wixii warar ee arrintan kasoo kordha waa arki doonaa, laakiin waa arrin runtii aada muhiim u ah oo annaga laftirkayagu fiiri, dowlad weyn oo Turki la yidhaahdo oo hay-ado sirdoon leh oo ciidan leh oo dowladaha waaweyn adduunka ka mid ah oo dhaqaalo leh ayaa musiibo rabaani oo ku dhacday inta looga faa'iidaystayaa laysku dayaa diinta in dadkii lagala diriro oo diinta kirishtaanka iyo wixii lagu faafiyo. Jaala maskiin Soomaali tacbaan ah, dowlad xoog badan qabin oo xaalkiisu iska liito, haddii maanta abaaro ama wax dhacaan, hay-adaha noo soo gurmadaan aan iska leen, waxa ku hoos jira ma naqaan. Suxufiyiin sidan oo kale daacad ahoo ama dad saas oo kale markiiba wixii hore kasoo sheegaya oo badanna ma lihin. Dadku waa inay baraarugsanaadaan, diintooda ilaashadaan. Wax kasta oo dhaca, qof kasta waxaa ka saaraa mas-uuliyad diintiisa. Hay-ad kasta, cid kasta waa inaan la socnaa, mutaabacaynaa, ogaanaa waddankeenna maxay ka qabanaysaa, maxay noo keentay, maxay wadaa, maxaa samaynaynaa. Waxaas dadku waa inay feejignaadaan markasta. Taasna waa iska baraarujin qof walba xaaladda iyo sida waxa uu xilkiisu ka saaran yahay inuu diinta difaaco, diintaada inaa ilaashato, difaacdo iimaankaaga. Waa ujeedaa xildhibaanada, suxufiyiinta, kulli waa laisku duubay. Jariirad ayaa iyaduna soo gudbisay, waxay leedahay sirdoonka Turkiga waxay ogaadeen oo hadda mutaabacaynayaan oo ay la socdaan koox gurmada oo Israa'iil ay soo dirtay. Aadi tuso sawirka kooxdan markay soo baxayeen, Israa'iil ka soo baxayeen, calankooda, diyaaradooda, waxooda soo qaateen. Maxay rabaan marka? Koox waxaa leeyahay mutakhasisiin ah, ku takhasusay burburka hoostiisa inay wax ka soo saaraan. Eeye iyo waxyaabahaasay wataan. Eyga marka wuu urinayaa meesha qof ku jiro, hadduu dhinto, hadduu noolyahay, waa lasoo bixinayaa. Laakiin jariiradda waxaa leedahay, magaceeda aan idin tuso, Melgets, jariirad weyn waaye oo Turkiga aada looga akhristo. Waxay leedahay markaa waxaa la ogaaday in sirdoon ku dhex jiraan rag sirdoon ah, saraakiil sarsare ah oo basaas ah oo weliba ragga camaliyaadka waaweyn fuliya. Markiiba marka waa la socdeen Turkida. Ja waxay leedahay jiraddu waa la iska warqabaa. Adinkii maa nagu soo shaqa jaamac camal, annaga maxaa noo malayseen? Haye, ma sheekadaasaa keenteen? Maya, gurmad gurmad waa la yaqaan dadka u socda, laakiin kuwaan maxay yihiin? Marka saas waaye, adduunkanaa ujeedid waa layskaga kaa faa'iidaysanaa. Maalinkay dhibaato yar kugu dhacdo, wax walba waa laga adeeganaa. Shacab hana loo soo gurmado, abaaraha dhacay, fatahaadaa dhacday, aa iska leedahay. Nimankan waa imaanayaan, fatahaadii wax ka jiraa lama arko, waa kugu adeeganayaan. Ilaahu naga bix. Marka anagu waaba iska jilcannahay. Marka Ilaahay hana badbaadiyo, adinkana shacabka u duceeya musiibooyinkaas iyo dhibaatooyinkaas in Ilaahay uu ka bixiyo. Marka daawadayaal, barnaamijkeenna marka wuxuu noqon doonaa kii ugu horreeyay maanta oo Sabti ah aan idinkugu talagalay. Marka macluumaadkaas ayaan soo ururiyey. Annagana runtii si gaar ah saameynuu noogu yeelanaa, sababtoo annaga musiibadan inkastoo dhulgariir waxaasi aynaan qabin, laakiin abaaro soo laalaabta iyo fatahaada iyo dhibaatooyin aan qabnaa. Dadka ugu nugulaa nahay. Mar walba yidhaha war gurmadkii aawa, hay-adihii hay-adaha. Marka waa dadkan shaqadan ka adeeganaya. Dhowr jeero horena waan maqlay iyadoo laleeyahay Soomaaliya meelo kamid a dadaa tegayoo waxaas ka sameeyayo, muxuu ahaa, diin faafinayo, hay-ada iska dhigayo. Marka arrintaas marka waa arrin aad qof walba u baahan yahay in maaragtay laga feejignaado, la wargeliyo dadka. Haddaadan wax ka qaban karin xataa waa inaad sheegtid.
Hadda social media jira, wax walbaa jira. Qofkii fariimo noocan oo kalea Soomaaliya ku arkay wuu nala soo wadaagi karaa, wuu kusoo qori karaa barnaamijkeena fariimaha meesha aan ugu talagalnay. Message ayuu noo soo diri karaa isagoo ka sheekeynaya siday wax u dhaceen. Marka wixii akhbaara aan ku kala qaadana halkan, dalkeenna iyo dadkeennaba Allaha badbaadiyo, adduunka Islaamkana Allaha badbaadiyo, Turkiga dadkiisana Allaha badbaadiyo. Midda kalena, waxaan barnaamijkan uga faa'iidaysanayaa, markii dhulgariirku dhacay waxaan ka mid ahaa dadkii journalistayaasha ama saxufiyiintii ugu horreeyey ee dowladda Soomaaliya iyo shacabka ku dhiirigeliya in Turkiga wixii aan la qaban karno aan la qabanno, maadaama ay abaal badan noo galeen. Runtii waxaad moodaa in baaqeenu uu aada u guuleysanayo, shacabka lacaga badan aruuriyeen, ganacsatada waxaa igu maqaalaa ilaa dhowr milyan lacaga inay diyaarinayaan, ay rabaan inay Turkida ugu gurmadaan. Dowladdu ay lacaga ballan qaaday, guddi loo saaray, way ku mahadsan yihiin dowladda iyo ganacsatada. Marka waa inaan tusnaa walaaltinimada dadka annaga abaalka noo galay, inaynu dad abaal lenahay. Marka aad baan ugu faraxsanahay in talooyinkeenii intooda badan la fuliyey oo la qaatay. Marka inta kalena waxaan jecelahay dadku inay feejignaadaan, qof walba mas-uula ka saaran diintiisa. Marka diintaada qof ku ciyaaray haddaa aragto, waa inaa wargelisaa hay-adaha iyo cidda ku shaqada leh, aad tirahdaa, "Ninkan hawshaasuu meeshan ka wadaa, shaqadan uu sheeganayo ma wado." Marka aadaa umahadsantihiin. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijyada idiin soo diyaariya. Waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda inaan barnaamijyo kale, haddii Alla idmo, aan idiin soo gudbiyo isla maanta. Fadlan barnaamijyada share gareeya oo like saara si in badan oo naga mida barnaamijyadeena ay u gaaraan. Haddaad ku cusub tahay Facebookeenana, follow garey barnaamijyada si aad u helayso. Haddii YouTube-keena aad ku cusub tahayna, fadlan subscribe saaro si barnaamijyadeena mar walba aan soo gelino ay kugu soo dhacaan. Daawadayaal, inta aan mar kale kulmayno barnaamijka lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.